Daawada, qaybtan oo qaybtii afraad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, tirabeelka wararka gaanka gan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, barakooyinka ee korkiina ha ahaadeen si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaane. Waa 23-kii bishii Luulyo, waa 2022. Dabcan aan ku bilaabay sababkan ugu horeysiiyey, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa wuxuu sheegay in Sacuudi Arabia ay kala shaqeyn doonaan, islamarkaana ay doonayeen inay kala shaqeeyaan sidii loo deji lahaa xaaladda gobolka, islamarkaana arrimaha gobolka ee amniga ee ka taagan lagu xali lahaa arrimo dhinaca wadahadallo siyaasadeed. Xuseen Amiir Cabdulaahiyan ayaa sheegay in ay dowladiisu ay doonayso inay ka shaqeyso dadaalada ay wado Baqdaad ee ah in labada dal lagu heshiisiiyo. Arrintan haddaba waxay imaanaysaa iyadoo saacado ka hor uu soo saaray taliyaha cusub ee ciidanka militariga ee saldhigga dhexe ee Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee cusub, LT General Alex Grynkewich, uu ku dhawaaqay in ay ogaadeen sir ku aadan in dowladda Iran ay diyaarinayso duqeymo trapela oo ay ku kiciso kana geysato goobaha fadhiga oo ah ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku teedsan oo ay ka joogaan dhowr goobood. Mareykanka ayuu sheegay inay ogaadeen xog iyo warwareyn ku aadan in dowladda Iran ay diyaarinayso kharbudaad gobolka oo dhan ka dhacda iyo in gobolku gacan ka hadal degdega uu soo food saaro. Isagoo khudbad ka jeedinayay la wareegista xilkiisa cusub kadib markii laga soo bedelay xarunta ciidanka Mareykanka ee gacanka Florida lana keenay Xudayd, ayuu wuxuu sheegay in taladan uu qabsanayo maanta ay u taalla shaqo aada u badan, isagoo ku qiimeynaya kuna qeexaya wuxuu ugu yeedhay xogta sirdoon ee ay soo siiyeen laamaha warwareynta oo iyagu update gareeya mar walba dowladiisa, gaar ahaan qaybta militariga. Wuxuu yihi: "Xogta aan hadda gacanta ku haya haddaan idila wadaago in kamid ah waxaa weeye," ayuu yidhi, "in saldhigan Central Command la yidhaahdo uu wajihi doono," ayuu yidhi, "dhibaato aada u weyn. Ma wajihi doono," ayuu yidhi, "wixii aan ku haynay Tampa," oo ula jeedo xarunta dhexe ee Florida ee laga soo bedelay. "Aniga maanta waxaan joogaa," buu yidhi, "Xudayd oo saldhigga dhexe ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaan haynaa," ayuu yidhi, "cabsi iyo walaac ku aadan in Iran ay qaadi doonto weeraro. Iran ayaa la aaminsan yahay," ayuu yidhi, "inay dhowr weerar ka geysan doonto saldhigyada Maraykanka. Maraykanka ayaa saldhigya ku leh dalalka Baxrayn, Urdun ayaa sidoo kale saldhig uu ku leeyahay qarsoon oo dhinaca hay'adaha sirdoonka, gaar ahaan CIA-da, halka uu ku leeyahay sidoo kale dalalka Ciraaq, Suuriya, Qatar iyo goobo kale oo meermeeraya." Dowladda Iran ayaa dhowaan la ogaaday inay maraakiib drone xambaarsan ay usoo magacooday badda Indian Ocean, wuxuuna General Grynkewich uu ku tilmaamay inay dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa xasarad leh. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday warkii kasoo yeedhay madaxa la taliyaha amniga qaranka dalka Mareykanka Jake Sullivan ee ku aadanaa inay boqolaal diyaaradood oo kuwa ismidaamiya iyo kuwa kale iswada ee droneska loo yaqaanana ay u daabuli doonto dalka la yiraahdo Russia. Wuxuu sheegay in taas aysan sir ahayn, isla markaana gobolka ay ka jirto. Maraakiibta qaarkood ayuu ku tilmaamay in ay noqon karaan kuwa xambaarsan diyaarado isqarxinaya. Iran ayaa gobolka doonaysa inay dhoolatus xoogan ka samayso. Warar kale oo gorsii horeysay ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa sheegaya in dowladaha Shiinaha iyo Ruushkuba ay go'aansadeen inay ballaariyaan saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan inay cilaaqaad aad u wanaagsan ay la yeeshaan Iran. Sacuudigu waxa uu isaguna ku dhawaaqay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii u fududeeyey wariyihii Yuhuudka ahaa inuu gudaha u galo magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, sidoo kalena uu dusha uga baxo buurta markaasi kamid a buuraha barakaysan ee acmaasha xajka lagu soo guto ee loo yaqaano Carafa. Si kastaba ha noqotee, afyeen u hadlay madaxa amniga ayaa sheegay in uu ninkan kusoo galay baasaboor Maraykan, islamarkaana uu baasaboorkaasi ku khalday iskana dhigay qof xujaajta ka mid ah, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in muwaadiniinta ay qabqabatay ay noqdeen kuwii fududeeyey inuu qofkaasi magaalada barakaysan Maka Almukarama soo gaaro. Haddaba ninkii laftiisii wariyaha ahaa Gil Tamari oo warbaahinta Bloomberg ee dalka Maraykanka iyo TV-ga Channel 13 TV News labadaba ka tirsan, maadaama uu muuqaalkii meesha uu ka duubay guryaha barakaysan iyo dhulka barakaysan uu halkaasi kasoo daayey, ayaa fariin soo diray. Wuxuu sheegay inuu halkaasi uusan u tegin in uu fasahaadiyo, laakiin wuxuu yihi: "Waxaan u tegay inaan soo arko," wuxuu ugu yeedhay dhulka barakaysan iyo diinta wanaagsan, ayuu yidhi. Hadal beerlaxawsiya oo bartiisa Twitterka uu ku qoray ayuu sheegay inuu ka raaligelinayo muslimiintu hadday u arkeen inuu weerar kusoo qaaday, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga waxaan kaliya doonayay inaan tuso daawadayaashayda inay halkaasi ka jirto," ayuu yidhi, "diin aad u wanaagsan iyo sidoo kale isku soo bax. Waxayna ahaan jirtay," ayuu yidhi, "riyooyinkan ku riyooda inaan mar uun tago," buu yidhi, "buurta Carafa iyo dhulka kale barakaysan ee muslimiintu ay tagaan." Bloomberg ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in wariye kamid a wariyaashooda halkaasi ay tageen magaalada barakaysan iyo magaalooyinka kaleba dadka aan muslimiinta ahayn, gaar ahaan labada magaalo ee barakaysan, masjidka Nebiga uu ku yaalo ee caasimadda Islaamka Madiina Almunawara iyo sidoo kale Maka Almukarama, labadaba waa ka mamnuuc inaan dad muslimiin ahayn ay gudaha u galaan ama gudaha u tagaan ama ay gaadhaan halkaasi. Dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee tripeelka wararka ee dowladda dalkaasi Russiana, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu casuumay inuu khudbad ka jeediyo maalinta berri oo Axada.
Golaha wasiirada iyo wakiilada Carbeed ee ku ururaya magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi. Kulan hordhaca oo la yeeshay Sergey Lavrov, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuqeyd, ayuu ka sheekeeyey in uu doonayo inuu la hadlo 22-ka dal wakiiladooda marka halkaasi isugu yimaadaan, tanoo loo arko inay jawaab u tahay safarkii uu ku marmaray gobolka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadli doono kana wargeli doono arrimaha cuntooyinka, heshiisyada hordhaca la gaaray iyo weliba sida uu sheegay in dowladda Russia ay diyaarka ugu tahay inay wax la fahansiiso wadamada caalam islaami, isagoo tusaale usoo qaatay in kulankii ka dhacay magaalada Tehran ee Rajab Tayyip Erdogan iyo ay ku kulmeen Ibrahim Raisi iyo Vladimir Putin ay ahaayeen kuwo waxtar u yeeshay adduunka, gaar ahaan caalam islaami oo wajahaya cunto yaraan, ayuu sheegay. Intaas wuxuu ku daray inuu warka uu halka khudbada ka jeediyay ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay arrimo waaweyn oo ay diiradda ku saari doonaan qadiyaadka cuntooyinka iyo sidoo kale wada shaqaynta la wada qabsan karo. Afhayeenka baarlamaanka dalka Algeriana Saalix Al Qduuji waxa uu ballan qaaday in dowladiisu ay weligeed garab taagnaa doonto hindisaha Arab Peace Initiative ee 2002-dii Beirut dalka Lubnaan lagu saxeexay. Isagoo la kulansanaa madaxa guud hay-adda qaabilsan xuquuqul insaanka dalka Qatar ee National Human Rights Committee ee Qatar loo yaqaano NHRC, gabadha leeda Maryam Cabdul Alcatiya, ayuu sheegay in dalkiisa Algeria uu mar walba aaminsan yahay in halista ugu weyn ee muslimiinta iyo gaar ahaan kuwa Carabta ama Jaamacadda Carabtu ay wajahayaan ay tahay, ayuu yihi, jiritaanka iyo duulamada kaga imaanaya, ayuu yihi, sahanuuniyadda oo uu aaminsan yahay inay dhulkay ku habsadeen ilaa iyo sanadka 1967-dii laga saaro. Waxa uu sheegay inay taasi muhiim u tahay, ayuu yihi, mabda'a carabnimadu inuu sii noolaado. Wuxuuna yidhi haddii aan la meel marin hindisihii 2002-dii Carab Initiative ee Sacuudi Arabia ay soo gudbisay, inay gebi ahaan bay noqon doonto carabnimadu wax keliya oo afka ah. Dhanka kalena, ninka aasaasay ama iskale WhatsAppka aynu isticmaalo oo ahaa nin Yuhuuda oo ku dhashay dalka Ukraine oo la yidhahdo Jan Koum oo hadeertana haysta dhalashada Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu weli sii wada, ayaa la lacagta faraha badan ee uu siinayo ururka loo yaqaan The American Israel Public Affairs Committee ee AIPAC loo soo gaabiyo. Wargeyska Haaretz ee Israel ayaa waxa uu sheegay in ninkani uu lacag aad u badan uu siiyey berihii ugu dambeeyey ururkaasi, ilaa 3 milyan oo doolar oo lacaga ayuu siiyey. Waxay wararku sheegayeen in marka laga soo bilaabo sanadihii 2019-kii ilaa iyo 2020-kii Koum inuu bixiyey lacag 140 milyan oo doolara oo uu hadiyad ahaan u siiyey ilaa 70 qof oo markaasi doonayay in la doorto oo doorashadoodana ugu ololeynayay inay ku taageeri doonaan markay xilalka ku guuleystaan Maraykanka, sida xildhibaannimada, kuwa aqalada kala duwan, in ay ku taageeri doonaan codkoodana ku biiri doonaan in Israa'iil ay ammaan hesho, sidoo kalena ay aada ula shaqeeyaan. Waxaana la aaminsan yahay yaa layidhi ninkaasi inuu lacagta ugu badan uu ka sameeyo barta WhatsAppka lafteeda, oo markii dambena uu Facebooka ka iibiyey 90% ka badan. Amaanaal.